Ama $1 ama $1 qaado ama xabad baalotaa qaadaa la yidhaha habeenahayd, ama hal baaloto qaado ama $1 qaado. Halkii doolar iska qaato, waa iska soo baxay. Markii dambe ii sheeg, waxay dhaheen annaga waxaa dhacnaa raadinayna.
Haddii la gaaro kabacdiba maba shaqeynaba, sababtoo ah waxaa waaye magaalada waa aragta, waxaa kusoo batay cabsi, mindi, toore. Waxaa waaye inaad oo mootada lagu soo saaro yah gadaal mindi in lagaa qabto, waxaa lagu leeyahay wad. Marka waxaa waaye magaalada waxaa waaye cabsi cabsi leh waa walaa saaxib.
Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa ku adag in xilliga habeenkii ah gawaarida mootobajaajta loo garma ogyahay inay ka shaqeyso. Darwaliinta kaxaysa mootobajaaj ayaa la xaqaanay mikrofonka muuqaalbaahiyaha SBTV, iyagoo nagu warbixiyey xaaladaha sababay in aysan xilliyada habeenkii aysan ka shaqeyn degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, iyagoo ku micneeyey in amni xumo aad u daran ay ka jirto, ugu horeyso ciyaal weero. Sidoo kale kooxo burcad ah ku labisan dareeska ciidanka ayaa ku dhibaateeyey, waa sida ay inoo sheegeen darawaliinta kaxaysa mootobajaajta oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV.
Habeenkii marar qaar haddii oo maqrib haddii la gaaro kabacdiba maba shaqeynaba, sababtoo ah waxaa waaye magaalada waa aragta, waxaa kusoo batay cabsi, mindi, toore. Waxaa waaye inaad oo mootada lagu soo saaro yah gadaal mindi in lagaa qabto, waxaa lagu leeyahay wad. Marka waxaa waaye magaalada waxaa waaye cabsi cabsi leh waa walaa saaxib. Aniga horta aniga bajaajka 4 year ago waa wadaa. Maalin caddi xitaa ma arkin oo xataa Hilwaa iyo Soos iyo Kadhaco iyo meelahaas dhan xataa ma aadani. Aniga waxaan ka shaqaystaa Dabka, Bakaaro, Siinaa iyo Xamarweyne iyo dhulkan kale. Saan ma u deebo Madiinana waxaa waa anaa Madiina degan, degmada Wada Jiraa deganahay. Intaas maxaa dhulkaas eeg, deegaankaas intaba waa kala aqaanaa, laakiin saanba waxaa waaye hadda aniga haddaa reer Madiina naane Hilwaa iyo suuqa xoolaha oo kale nooqaad danoloh oo kale ma qaadno. Dadka xagga jiraan oo kale haddii loo Madiinana igeey oo kale waa sidaas oo kale. Waxaa waaye labada meel laga cabsado waaye.
Wallaahi saaxiibow, horta meelaha qaar halis waayo. Horta waxaa ugu daran gadaal Kaarana ma aadi kartid, saacadda qaadka uu maqan ma aadi kartidba. Haddii aad meeshaas ku tagto, askari wuxuu ku leeyahay qasab igu qaadi uu ku leeyahay, hawaan bay qaadi kale. Hadda ka dhaaqdo xabadu kaas dabarida uu ku dilaa. Hadda kor mid wiil saaxiibkee oo meesha ku dhintay oo xabad laga soo dabaridi, hawaan bay qaad. Wallaahi saaxiibow, meelahaas dhibaato waayo. Dhinaca Jamhuuriyadda ma aado ba aniga, maalin cadde xitaa ma aado, habeen iska dhaaf, maalin cadde ma aado, Soos xitaa ma aado, suuqa xoolaha ma aado, meelahana aadinay ka mid tahay. Hadda kastoo Kaxda iyo waxaan Kaxda waa aadaa, waxaan aaday habeenka Xoosh ma aado, Suuqliif ma aado, meelaha qaar waa meelaha oo khatarta ma aado, meelahaas dhulka cayiman waayo. Haddii lacag kasta lii gaaro xitaa ma aado. Waxaan ka dhex shaqaysaa eeriyada waa beri, xaafadaha Dhamaanabool iyo dhinacan Dabka. Waxaa sababay saaxiibo dhar dad xiran dharka ciidanka oo qasab lagu qaad ku dhahaya, haddaad diidana xabad madaxa kuu geliyaaya. Hadda habeen waxay ku dhacday nimaan soo qaaday, fagaxaan ka soo qaaday, saa u soo waday u soo waday, wuxuu keenay baashi saybiano. Saybiano hadduu keeno qaad uu dhuxuu raadiyaaye. Haddii aan celiyey, waxaa la dhahay ama $1 ama $1 qaado ama xabad baalotaa qaadaa la dhahay habeenahayd, ama hal baaloto qaado ama $1 qaado. Halkii doolar iska qaato, waa iska soo baxay. Markii dambe ii sheeg, waxay dhaheen annaga waxaa dhacnaa raadinayna, anigana waxba ku ogeyn. Hal doolar waxaas nimankaas lacag ka qaaday sidaas dhahay. Markaas saaxiibo, wallahi dhibaatada waa badanta. Wallahi saaxiibo, qof kuu saaran aad ogeyn wuxuu yahay, dhibaatada ugu xun buu waayo saaxiibo, wax xun.
Wallaahi waa caqabado badanaa jirto. Degmooyinka qaar habeenkii maba la tagi karaba, sida oo Dayniile oo kale, Kaaraan oo kale, Madiina oo kale, habeen maba la tagi karaba. Dhalinyaro ciyaal foodo kuwa tooreeyey iyo kuwa waxaa arkay tooreey ciyaal foodo dhagaxaaba mooto lagaaga qaadaaba raaxada. Ani habeen hore hadda waxaa igu dhacay Ex Control waraliska niman mooryaana toorey dhab igu dheheen ama mootada inay iga dhacaan ay rabeen. Alxamdulillah, laakiin waa dadaa ii imaaday, sidaas aan ku fogtay. Maana foodo waa jirtaa degmooyinka gobolka, waa iska jirtaa foodo. Ma habeenkii ma shaqeey 2 saac haddii la gaaro inaa waxay 2 saac haddii la inaa iska xaroodo waay magaalada, laakiin ma jirtaba qof soo qabaysa male. Adii ilaaha waay, ma qof kuu qabayda male. Adii inaa 2 saac maqrib haddii la waa iska xaroonaaba, shaqa ma jirtaba. Balse degmooyin qaar meelaha shaqada ay jirta maba la tegi karaba, tuugo ciyaal foodaa loogu baqaaba. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay waxyaalahaas ay wax noogu qabtaan. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, inay wax noo qabtaan aan codsanaynaa.
Sax waa, horta amni daro waa jirtaa Xamar, sidoo kale degmooyinka qaarkooda, Kaaraan oo kale camal. Miishaag adi aniga Madiina le ka shaqaystaa, adi Kaaraan ilaa Shibis meelahaasaa ugu daran. Ciyaal midiley iyo ciyaal weeraa laga sheeganeo lugaheygaa ugu baxsado kulle. Degmada adi waxaa Dharkeenley iyo Kaaraana ugu daran inay amniga wax ka sugaan kulle, maasha Allah.
Amni xumo tii ugu darnayd ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. 17 degmo ee gobolka Banaadir way kala daran tahay, sida ay nala wadaageen darawaliinta kaxaysa mootobajaaj, iyaga oo badankood inoo sheegay inay ugu daran tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taa oo sheegay xilliga galabkii xataa ay adag tahay in gawaarida amba inay shaqaahan ay u gaaraan halkaasi. Waxay sidoo kale inoo sheegeen in degmada Kaxda Dharkenley iyo Wadajir waa degmooyinka Madiine la isku yidhaahdo ee iyaguna ugu daran tahay muxmadtii ugu darnayd ee ka jirto. Isku soo wada duube, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga mashquulsan marxaladda kala guur ee doorashooyinka dalka, xilli dalkeenna uu ku daahay marxaladdan kala guurka doorashooyinka. Ismaaciil Yabarow Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, Muqdisho.